Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulan warbaahineed maanta magaalada Beledweyne ku qabtay ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan iyo hadal haynta xooggan ee ka dhalatay ciidamada isugu jira Gorgor iyo Haramcad, kuwa oo dhowaan dowladda Soomaaliya soo gaarsiisay magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cali Jeete ayaa ugu horeyn ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ciidamada la keenay magaalada Beledweyne iyo in maamulka gobolka Hiiraan xilligan uu ciidamadaasi u baahan yahay.
Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab. Nimankaa magaalada hareereeyey, war Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreamka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed, inuu idii adeegaa loo keenay. Talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowsayna fakaan ow adnaa ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed, wax weynoo dhiba maaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sii hadlay ayaa waxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in la siyaasadeynayo ciidamada qaranka ee soo gaaray Beledweyne. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan kasoo horjeestay shirkii golaha wasiirada ay ku go'aamiyeen in laga soo daadgureeyo ciidamada la keenay Beledweyne.
Laba shay hadday dhacdo, electionku Soomaaliya ku heshiisay, doorashada Soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi, hadday Beledweyne ka wareegto, qof kale oo aadamiya oo dakanadaa gasha ma jirto. Waxaa galay ninka prime ministerka dalka ka ah. Sababtu tahay asagaa yidhi ninkii Soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashadaba igu wareeji. Intaa waa wada ogtiina ila tahay. Haddii fiir golo ay ka qaldanto, hal pointa hadday ka qaldanto, dakanidiinu meelay saaran tahay. Rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin uu u bareero waaye. Waxaa mushkilad ah oo in aad looga fakero u baahan, haddaad madax tahay, powerka loogama adeegsado, looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay.
Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.